Aragtideedu ma ahan aragti dagaal maahan, mid macaarad maahan, laakiin waa aragti u doodid xuquuq Soomaaliyeed waay. Xuquuqda Soomaaliyeedna ma ahan muwaadin kasto. Shalay markaan annaga bannaanka joognay, xogteenna si sharci darraa in loo daalacdo maanan ogoleen. Maanta annagoo joognana, kuwa joogo si sharci darraa in loo daalacdo ma ogolaanayno. Hay'addu waxay xaq u leedahay in maaragtay xeer ilaaliyayaasha iyo hay'adaha garsoorka dalka inay ka soo goosato rukhsad qof allaala qofka ay baarayso iyo ciddii ay u baahan tahay inay jidkeeda marto. Waxay xaq u leedahay hay'adda in maaragtay qof kastoo argagixiso lagu tuhmaana inay maaragtay baarto, xaqay u leedahay. Laakiin xaq uma lahan in baranjigii la xiro, in maaragtay meelihii lagu shaqaynayey la joojiyo, dadka kastamarka ahaa la gebagabeeyo. Hadda aragtideennu waxay taagan tahay dadka xiran ha la soo deeyo, wixii looga baahan yahayna sifo sharci ah ha loo maro. Sifo aan sharci ahayn dalku meel xunay gaarsiin kartaa. Marka annagu maanta aragtideenna waxay tahay dadkaas in si sifo sharci ah loo maro, hay'adaha garsoorka laga soo qaato caddeemo caddeynaya in qofkan la baaro. Hore waa loo baari jiray, maxaa keena maanta in la yidhaahdo baarisaa la diiday? Maalinta sharciyada aan soo saarnay ilaa maanta baarisaa socotay. Ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin ah yaa waxaa la baaray xogtooda. Kuwana waxaa lagu helay inay argagixiso yihiin, kuwana waxaa lagu helay inaysan argagixiso ahayn. Kuwa aan argagixisada ahayn waa la fasaxay, kuwa argagixisada waa la xukumay. Shaqadu sideeda ha u socoto, ma ahan docka furuur in lagu sameeyo shaqooyinka. Aragtideenna waa ku celinaa, aragti macaaradna maahan, aragti ku-xumeenna maahan, waa aragti toosin ah waaye. Waxaan toosinaynaa hay'adaha amniga, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan la dadka ay haayaanna inay soo deeyaan, waxa ay u baahan yihiin sifo sharciga u maraan. Anoo ah xogayaha guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta intaba waan adkeynaa, waan adkeynaa mar kale iyo mar kale. Sifo aan sharci ahayn dalka haddii loo isticmaalo meel xunuu gaaraya, ee sifo sharci ah loo isticmaalo. Waa mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.